Jeclaatay inay bannaanka xoogaa u soo baxdo. Markii horena waxay ahayd midaan guriga ka soo bixin oo aan bannaanka loo oggolayn. Waxayna fasax ka soo qaadatay sayidadeeda, waana loo idmay. Kadibna markay soo baxday adiga ayay kula kulantay kuna jeclaatay. Waxayna arrinkaaga uga warrantay xaaskii boqorka, kana codsatay in laguu guuriyo. Waxayna xaaskii boqorku ugu jawaabtay, ha la ii keeno ninkaa, haddii uu yahay mid kuu qalma waan kuu guurin doonaa, balse haddii uu noqdo midaan kuu qalmin laguma guurinayo. Hadda anigu waxa aan wakhtigan kuugu imi inaan qasriga qaab qarsoodi ah kuu geliyo si aad xaaska boqorka ula kulantid. Laakiin mid ogow, haddii arrinteenna ay ogaadaan ilaalada boqorka oo lagu qabto, way kuu dhammaatay oo isla goobtaas ayaa lagugu deldelayaa. Haddiise aad ka gudubto, xaaska boqorka ayaad la kulmaysaa, gabadhaasna waa lagu guurinayaa. Marka maxaad ka tiri arrinkaa? Waxaan ugu jawaabay, waan ku raacayaa, wixii igu dhacayaa ha igu dhacaane, naftaydana waan ku khamaarayaa. Kolkaas ayuu igu yidhi, hadday sidaa tahay caawa marka la gaadho masjidka hebel tag oo seexo, anigaan halkaa kugu imanaye. Sidii ayaan yeelay, masaajidkii ayaan tegey, ceshihiina meeshii ayaan ku tukaday, kadibna waan seexday. Markii xilligii suxuurta la gaadhay ayaa waxaa ii yimi labadii khaadim oo wada sanduuq weyn iyo alaab kale oo fara badan. Waxay igu qaadeen sanduuqii, waxaanan is arkay anuu gurigii boqorka dhex jooga. Kadib waxaan meeshii ku arkay gabadhii. Markay i aragtay ayay hab i siisay oo i dhukatay, cabbaarna ila sheekaysatay. Waxayna iisii gudbisay beerta qasriga, halkaas oo aan kula kulmay jaariyadihii qasriga. Wax yar kadib waxaa noo soo gashay xaaskii boqorka oo aad moodid wixii dahab adduunka yaallayba inay ku labisan tahay. Markaas ayay jaariyadihii kala tageen, aniguna aan boqoraddii salaamay. Kadib waxay igu tidhi fadhiiso. Markaan fadhiistay ayay igu bilowday su'aalo, iyadoo qofkaan ayay xaalkayga iga waraysanaysa. In muddo ah markii aan sheekaysanaynay kadib ayay igu tidhi, nala joog muddo 10 maalmood ah intaannu arrinkiina ka xalinayno. Waanan aqbalay. Kadib boqoraddii waxay la hadashay boqorkii oo arrinkaygii ay ka dhammaysay, waxaana lagu ballamay in naloo dhigo aroos aan caadi ahayn. Waxaan noqday mid aad u faraxsan, waxaanan sugi la'aa inta uu aroosku ka dhacayo ilaa laga gaadhay maalinkii dambe oo arooskii dhacay. Markii uu arooskii dhacay ee habeenkii la gaadhay ayaa waxaa la ii keenay miis ay saaran yihiin nooc kasta oo cunto ah. Waxaana cuntadaas ka mid ahayd cuntada loo yaqaano zubraaj. Cuntadii zubraajada ahayd ayaan gudagalay inaan cuno. Kadibna meeshii ayaan ka soo kacay, waxaan se ilaaway inaan cuntada ka farxasho anigoo qolkayga soo galay. Wax yar kadib waxaa la ii keenay gabadhii oo la gelbinayo, qolka ayaana la iigu soo xareeyey. Markii faraashka ku soo fadhiisatay ayay si kedis ah u urisay farahayga, waxaana uga soo shiiray cuntada zubraajada ahayd ee aan soo cunay. Kolkaas ayay qaylisay, waxaana meeshii soo galay jaariyadihii iyo adeegayaashii. Anna waan isku naxay anoon ogeyn waxa dhacay. Gabadhii baa la weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Waxayna ugu jawaabtay, ninkan waalan iga saara, waxaan moodaya inuu yahay qof caadiya, waa nin waalan iga saara. Markaasaan ku uri, oo sidaad ku ogaatay inaan waalanahay? Waxay igu jawaabtay iyadoo aad u cadhaysan, yaa kugu yidhi cun zubraajada? Kaaga sadaran adigoo aan farxalanin ayaad aniga ii imanaysaa soo maaha? Wallaahi baan ku dhaartay inaanan ku dhaafaynin anigoo aan ku ciqaabin. Sheekadu markay halkaa maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, waxa ayna joojisay hadalkii u bannaanaa.